Garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka, Ducaale Nuur Sancaale. Munaasabad kooban oo loo qabtay soo dhoweynta gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano, dhalinyaro, haween, waxgarad iyo dad kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalka iska daba qaatay xildhibaanadii, dhalinyaradii iyo waxgaradkii kale ee ka soo qayb galay soo dhoweynta gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad waxaa maanta farxad inoo ah halkan inaynu ku soo dhoweyno nin dhallinyaro ah, hogaamiye ah, Ducaale Nuur Sancaale. Runtii Ducaale wuxuu tusaale u yahay dhallinyaradeenna qurba joogga ah ee nolosha ka muujiyey guusha ama nolosha ku guulaystay. Dad badan ayaa dalka ka baxay oo qurbaha tegey si ay noloshooda u beddelaan ama ay nolol wanaagsan ula kulmaan, laakiin in yaroo farakutirisa ayaa noloshaa guul ka keentay. Waa hogaamiye dhallinyaro. Annagu haddaanu xildhibaanada golaha wakiilada, wakhti yaroo kooban baanu joognaa xilkan. Dadaalka u badan waxaana geliyey dhallinyaro, aqoon-yahan, haween. Sidaa aawadeed meel kastoo ay dhallinyaradu ka soo baxayso waanu dhiiri gelinaynaa, waanu idinla taagnaanaynaa. Wakhtigaanu bixinnay eenu Ducaale ku soo dhoweynayna dhalinyarta la midkaaba waxa weeye waajibna saarnaa. Waxaan leeyahay Ducaale, ku soo dhow dalkaagii hooyo.
Inaan halkan ku soo dhoweeyo walaalkay Ducaale Nuur Sancaale oo muddo 10 sannadood waddanka ka maqnaa. Runtii ninkaasi waxa uu ka mid yahay dhallinyartii nolosha ku guulaysatay, oo waxaa kuu caddaynaysaa markii uu Maraykan tegey guddoomiyaha jaaliyadeed buu noqday. Waxaa kaloo ay halkan kuu caddaynaysaa sida uu qiimihiisu halka uu inta uu taagan yahay, sida loo soo dhoweeyey dadka jooga tiradooda. Runtii waxa weeyaan nin dhallinyaro ah oo active ah oo intiisa ka weyn oo dadaal badan. Waxaan leenahay Ducaalow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo. Tilmaanta cidna loo sheegi maayo, macnaa qiimaha aad leedahay maanta. Runtii waxaa sheegaya qiimaha aad leedahay dadka halkaa jooga ayay tusaale ugu filan tahay. Xaggaana waad ka muujisay dadaalkaagii iyo raganimadaadii, halkanna way ka muujisan tahay.
Garoonka Cigaal International Airport aynu kusoo dhoweynayno walaalkeen guddoomiyaha jaaliyadda Maraykanka, Ducaale Nuur Sancaale. Waxaan ku leeyahay dalkaagii iyo dadkaagii kusoo dhowow Ducaale, your homeland. Muddo 10 sano ayuu dalka ka maqnaa Ducaale. Waxaan ku leenahay dalkaagii, dadkaagii iyo waalidka intaba kusoo dhowow. Waxaa halkan kuugu sugan dhammaan asxaabtaadii qaybtii isboortiga, asxaabtaadii kale, waalidiinta, ehelkii. Ilaa 12-kiiba duhurnimo ilaa imika ay 3dii galabnimo tahay waxaa la sugayey sidii aad uga soo degleed madaarka Jamhuuriyadda Somaliland, Cigaal International Airport.
Waxaan maanta halkan Cigaal International kusoo dhaweynaynaa walaalkan guddoomiyaha jaaliyadda reer Somaliland, Ducaale Nuur Sancaale. Runtii Ducaale waa magaaladiisii, waan ku soo dhaweynaynaa. Ducaale runtii waxaa maqaalo nagu ah reer Somaliland, siiba reer Hargeysa, inuu yahay ninka ku haatay maanta Maraykan isku xidhay jaaliyaddii, isku xidhay dhammaan shacuubtii sii kala jeeday. Waxaa jiray Maraykan se wararku nagu soo gaadhayeen inay jireen dad badan oo samaystay, maxay ahayday, guddoomiyayaal fara badan. Maanta Ducaale waa ninka ku haatee Maraykan mideeyey dadkii reer Somaliland ee ku noolaa, dhammaan shucuubtii reer Somaliland. Waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhowow magaaladaadii.
Dee madal qurux badan oo soo dhaweyneyd baa on hore uga dhicin garoonka ayaa maanta halkan ka dhacday, in oo wada arkaysaan dhammaan haldoorkii Somaliland, hadday noqoto macallimiintii, ciyaartooyadii, xildhibaanadii, dhallinyaradii labada degmo Maxamuud Haybiye, Gacan Libaax iyo dhammaan caasimadoo dhan. Ducaale Nuur Sancaale guddoomiyuhu aniga marna saaxiibkaybu ahaa, marna walaalkaybu ahaa, oo dhammaan qolooyinkii ay soo wada kareen way wada joogaan. Guleed iyo Iid Faarax iyo ka mid ahaayeen Cabdikariim Miino iyo dhammaantood bay wada joogaan. Badan baad naga yara maqnayd, soo dhowow baan ku leeyahay walaalo.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Ducaale Nuur Sancaale, gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka, waxaana uu si weyn ugu mahad celiyey guud ahaanbaa dadka ka soo qayb galay soo dhoweyntiisa.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanadeyda ugu horeeya walaalka Jamaal iyo walaalka Cabdixakiim Hugur. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta kubadda cagta. Waxaan u mahad celinayaa lejinada kubadda cagta. Anigoo aan de magacyadooda halkan qof qof uga sheegi karayn, qof kasta meeqaamkiisa iyo maamuuskiisa ayaan ugu mahad celinaya. Waxaad maanta kale oo joogta oon adduunka ugu jecelay hooyadii macaan oo Noloshayda qayb lixaadle ku leh oo muddo dheer ay ugu dambeysay. Hooyadiina waxaan leeyahay macaan, waan ku jecelahay. Asxaabta waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsan. Magaalada waa magaaladaydii, magaalo loogu soo dhaweynaya ma aha. Dee intaa ka badan ma oran karay, waa idin mahadcelinaya, Ilaahay baa mahadle.